Markan waxaan jeclahay inaan microphone kusoo dhaweeyo Hennepin County Commissioner Jen Carlson. Please welcome.
Somalia Hanoolaato. Thank you for inviting me here tonight, for your warm welcome, for giving me the opportunity to celebrate this moment with you. I have been before you before as a candidate, and 4 months ago I was elected to the Hennepin County Board, so I've been in familiar to elections. Our election night was not as exciting as this is, I have to tell you. But I know that for you this is more than just an election. This is an opportunity to hope for peace and prosperity for your homeland, for your friends, and for your family that will be joining with you in that hope.
Thank you very much, Jen Carlson, Hennepin County Commissioner. Markan waxaan jeclahay inaan u yeero shakhsi aad u taqaano, horeyna ugu tartamay mayorka magaalada Minneapolis, Mr. Peter McLeod, oo isagana ka tirsan Hennepin County Commissioner. Mr. Peter McLeod, welcome.
Somalia Nabad. Thank you so much. It is an honor and a privilege to be here tonight. And I bring you greetings from my family, from my wife and my little daughter. This community has always been most generous and loving in welcoming us into your gatherings, into your community. And we thank you for that. This is an evening, an event to celebrate. And I am proud as a part of Hennepin County to be able to celebrate the election of your new president, of the new president of Somalia, and the selection of the prime minister, because it is a moment of hope. It is a moment of hope. And we have completed a campaign here in the United States in the last year. And the theme of that campaign was Keep Hope Alive. Keep Hope Alive. And President Obama embodies that idea. And so my wish for the nation of Somalia is that that hope can move to Somalia as well. At this moment of the election of your president, that it will be a moment of great hope. And I think sometimes Americans forget that, yes, Somalia is a young nation, but the United States is a young nation as well. And sometimes Americans forget the history of the United States and the struggles at the beginning of the creation of the United States, and that it wasn't a smooth path, and there were bumps in the road, that we actually fought a war with England in 1812, that we actually had our own civil war, but we drew together as a people, and we were able to move forward as a people and as a nation. And my hope for you tonight, my sincere hope for the people of Somalia, is that they may be able to draw together, create the institutions that can provide hope, provide education, provide a prosperous and safe future within Somalia for all the people of Somalia. And secondly, I want to say that we here in the United States, from President Obama, Secretary of State Clinton, I want to make sure, and I will do my best to make sure, that we are supportive of the nation of Somalia and the people of Somalia. That is our pledge.
And I will say that we will continue here in Hennepin County to work with the Somali community for your prosperity here in this new homeland as you pursue the American dream with us together. I thank you all very, very much. Thank you.
Galbeyti ahaan waxaan aada u jeclahay buraanburada. Waxaan YouTube-ka ka dhagaystay gabar dhahayso rag baa qalin dahabaad loogu qoray, rag baa soo qaaday calankeenna qaaliga ah, kuwa haddeer qabsaday haddaan ka qisoonno qabuuro inay badiyaan buu qasadkoodu yahaye, qaamuuska adduunka maxaa loogu qorahayaa? Waxaan rajaynayaa Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke dowladda uu dhiso in tii qabuuraha dadka ku socday ka yaraan lahayd inay noqoto. Aan markaan u yeero gabadha buraanburkeeda sida aadka loo jecel yahay, inta jeceshahay aan ku jiro, waatana Caawo Ayeeyo. Welcome please.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin mudanooyin iyo murwooyinba, martida sharafta leh, ummadda meesha isugu timid, waxaan tahniyad u dirahayaa kal iyo laaba dowladda iyada dhalatay ee Midnimo Qaran, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo baarlamaanka, wasiirada dowladda hadda la dhisay, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, saqiir kabiir meelay joogaanba, intiina i hor fadhida iyo inta live-ka ii daawanaysa, inta imaqli doonta iyo inta iga maqanba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madasha joogow salaan macaan, dadweynaha madasha joogow salaan macaan, maan ku soo baashay iyo mawjadaha qalbigo, muxuba iyo gacalo miisaman kuman malyoon, midigta iyo bidixda ubax miran oon ku wado, mudani murwiyo mudanaba macaankeeda iga mulkiya. Iyo kulanka caawo xasaasiga, xafladan iyo kulanka caawo xasaasiga, xushmada iyo sharafta xiraan oo xalaawida, xaakimiin iyo waxgaraad soo xanaaniyeen, xubiyo xiis iyo kalgacaal xortu saaran tahay, lagu xudumay dowlad xeel dheer, xigmooyin badan, xifdi nabaadiino xahayn daab ha looga dhigo. Qaaran dowlad halahay bad saaran tahay, hambalyo faraxlaan hawada soo hakirahaya, haadka duuliyo gallahayr baan ku hagahaya, hiba qudgoonuba xurdiyahan ku hilahaya, gacantahaneedka midigtan ku hubinaya, haykalka madaxtooyo hambalyaanu dirahaya, haykalka madaxtooyo tahaash baan huwinahaya, hambalyo boogan dowladahan hooya oranaya, baarlamaankan ku hilaya ammaan hida, haybka Soomaali hambalyaanu dirahaya, hodon ilaa weyne mahad baan u haynayaa. Madaxweynow xiisa lagu qabaa, xaafid madaxweynow xiisa lagu qabaa, lagugu soo xeershay xigmadaad hagoogan tahay, shariif kugu xeeran xigmadan la koobi kareen, shariif kugu xeeran xigmadan la koobi kareen, xilkan lagu saaray xahayn dabka qaaliga, xero dhigiisiyo waxaa xawligiisu yahay, xaqdiga ka ilaali xeerkiisa yuu garmareen, xariga eebiyo sharcigu xayd ha ku noqdaan, daacadda lagu xoroobaye xarun ka dhigo, xasibka Ilaahay xigmaduna siiyey noqo.